Maxbuus la afur madaxweynahaaga oo ah barnaamij lagu afurinayo maxaabiista ku jirta xabsiyada kala duwan ee dalka ayaa si rasmiya looga daafuray magaalada Burco. Furitaanka barnaamijkani Maxbuus la afur madaxweynahaaga ayaa waxaa goobjoog ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo madaxda ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, gaashaanla sare Maxamed Cabdilaahi Jaamac Indhadeer, oo taliyaha xabsiga Burco, gaashaanla sare Axmed Geela Oday, iyo tali ku-xigeenka xabsigaasi, gaashaanla dhexe Master Ciiltire.
Halkan waa xabsigii Burco ayaan ku soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaa naloogu keenay alaab la yidhaahdo loogu magac daray Maxbuus Madaxweynahaaga la afur. Maasha Allah, waa xaalad aad iyo aad u cajaayib aan hore inoo soo marin, waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo lana kowsatay madaxweynaha cusub ee qaranka.
Deeq baryahanba qaybteedii horena soo gaadhoo socotay ilaa bisha Ramadaanka oo ah Madaxweynahaaga la afur maxbuusow loogu magac daray. Waa tii koowaad ee xabsigan dhowr iyo 40 sannadood baan ka shaqaynayo madaxweyne la afura maxaabiistiisii xidhnayd oo yidhaaha wallaahi malaa cidda ugu jilicsan ee afurada u baahani waa dadkaa xidhxidhana maxaabiista. Ducadooda way duceeyeen, cunto wanaagsan, afuro wanaagsan baa loo sameeyey, afuradii waa la bilaabay.
Duwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer iyo xildhibaan Muarig Bidhi oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa borogaraamka maxaabiista uu soo xusay ee sida la sheegaya aan cidi uga horraynin, maxaabiistuna ay kaaga hambalyaynayaan oo kugu ducaynayaan.
Runtii waa barnaamij qiimo badan, waa barnaamij runtii aanu soo dhaweynayno, aanu ku faraxnay oo aanu ku bogaadiyeyna madaxweynaha iyo wasaaradda cadaaladda, hadday tahay wasiirkii, hadday tahay agaasimaha guudba. Waxaan rajaynaa insha Allah inuu joogto noqdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Xuseen Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey muhiimadda uu xambaarsan yahay barnaamijkani.
Maxbuus la afur madaxweynahaaga waa runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan, si dadkii hore ay madaxdii ugu horreysay ay u sheegeen, muujinaysa in madaxweynaha qaranku uu ka warhayo dadkiisa, mid jeel ku jira oo xidhan iyo mid dibad jooga labadaba. Waanan ku bogaadinayaa, waanan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadani waa daahfur sharafeed, laakiin bishii Ramadaan kowdeedii iyo labadeedii iyo saddexdeediiba afuradu way ka socotay 14-ka xabsi ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku yaallaba. Xabsiga gobolka Togdheerna ka mid buu ahaa. Laakiin munaasabadan waa munaasabadu aynu daahfur sharafeed aynu u samaynayno. Waa sunne marka madaxweynuhu uu leeyahay uu ogaaday duruufta maxaabiista, uu ogaaday waajibka qaranka ka saaran in la ogaado maxbuuska jeelka ku jira. Xusuustaasi iyo in la caawiyaa waxay inteenna kale sunno ugu noqonaysaa innaguna inaynu xasuusanno dadkeennaas.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kastaoo ka qayb qaadatay sidii u hirgeli lahaa barnaamijkani.
Runtii maanta waxaan halkan aynu ka daafuraynaa oo maaragtay aynu soo bandhigaynaa mashruucii ahaa Maxbuus Laafir Madaxweynahaaga, mashruucan oo uu inoo ballaysimay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mashruucan oo runtii ah mashruuca noociisa hore aanu uga jirin wadanka, laakiin waa sunno wanaagsan oo uu inoo bilaabay madaxweynaheena qaranka. Insha Allah biidnillaahi baari, dadweynaha intiisa kalena waxaa laga rabaa mashaariic noocan oo kale ah, dadka weliba maaragtay hantiilayaasha ah, inay maaragtay fikirkooda ka soo maaxato oo maalmaha wanaagsan ee Rabadaan oo kale, ciidda oo kale, wax ka farxiya dadka nugul ee ama maxaabiista ama dadka xanuunsanaya ee ku jira maaragtay isbitaalada dhimirka oo kale, in sidan oo kale aynu maaragtay loogu sameeyo.
Gabagabadii waxay mas-uuliyiintaasi ay sidoo kale kormeer ballaadhan ku sameeyeen dhismo cusub oo loo dhisayo xabsiga weyn ee magaalada Burco, kaasoo noqonaya xabsiga ugu ballaadhan guud ahaanba Somaliland. Waa Maxamed Ibraahim British.